Jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Berbera oo habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ku qabtay munaasabad kooban ay ku soo bandhigaysay heerka aqooneed ay bixiso jaamacaddaasi ee heerka labaad ee aqoonta ee masterka ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay bandhigaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiro xildhibaano ugu horeeyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso Tech iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Abaarso oo ka warbixiyey heerka aqooneed ay bixiso jaamacaddaasi.
Laga yaabaa inay jaamacado, sidaad ka warhaysaan, ay jaamacadda Abaarso Tech xagga ardayda waa lagaga badan yahay. Jaamacad markay noqoto tirada ardayda waa laga badan, laakiin tayada cid kastaaba taas way noo qirsan tahay. Iyada oo taas taalla, waxaanu haddana samaynay in la yidhaahdo baahidaas taalla markaanu aragnay Berbera in loo badheero iyadoon dhaqaale laga fikirayn, maadaama jaamacaddu aanay marka horeba dhaqaale u abuurnay, inayna dhaqaale raadis ahayn, la yidhaahdo sidee loogu faa'iideyn karayaa bulshadii, sidee looga faa'iideysan karaya uguna faa'iideyn karnaa dhinaca aqoonta gudbinteedii iyo ballaarinteedii, maadaamanu gobolladii ka shisheeyaba gaarnay, hadday tahay Togdheer iyo Ceerigaababa intaba, Hargeysana hore u joognay.
Markaa runtii aad iyo aad baan runtii caawa aan ugu faraxsannahay. Waxaanu doonaynaa magaaladan Berbera aan sidaan hore u sheegay dee noqonaysaa xuduntii dhaqaalaha Somaliland, noqonaysana meel ka mid a, marso ka mid ah marsooyinkii waaweynaa ee Africa ka mid ah, inay aqoontina halkan taallo, inay aqoontina halkan taallo. Horena waa loo sheegay, digriga waanu bilownay iminka ilaa dee afar digrii baanu wadnaa, afar program baanu wadnaa, mid shanaadna waanu kusoo beeranaynaa. Sanadkanna waxaanu runtii aada ugu rajo weynay inaanu digriigana bilowno, mastersku mooyaane inaanu digriigana bilowno ayaanu aada ugu rajo weynahay.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Waxaan qirayaa in waxa weeye Abaarso Tech University campuskeeda Berbera runtii intii aanu dhiganaynay ee arday ahaan ardayda aanu ahayn inaan wax weyn weyn anagoonu ka faa'iidnay, aanu soo dhaweynayno.
Markaa reer Saaxilo, waxaan idin leeyahay nasiibku idinkamuu habsaamin, caawana uu idinla joogaa, ka faa'iidaysta. Hana is odhanina dee haddii laydinka yar dheereeyo xilliga kulaylka laydinka yar hormaray, dee xilligii qaboobaha joogtaane habeen iyo maalinba waxbarta.
Reer Berberow, maadaamaanu idin metelo oo representationkiinni aanu nahay, waxaan odhan lahaa fursadda role modelkiinina aanu nahay, fursaddaa ha dayicina, ka faa'iidaysta. Haddii fursaddaa ka faa'iidaysataan, jaamacaddana waxaan ka codsanaynaa digriigana sidii Burcana ay igu dartay qayb digriya in halkanna ay idinku darto.
Anigu waxaan leeyahay jaamacaddu opportunity bay ka faa'iidaysatay oo Berberay timi. Berberina imika waa halka loo soo wada jeedo. Waxaan rajeynaynaa inay jaamacado kaloo fara badanna yimaadaan. Waxaan maxaan idhaahday dhiiri gelinaynaa runtii in jaamacaddanna ay maxaan idhahday ay hesho dad maxaan idhahday fursaddaa ay keentay runtii ka faa'iidaysta oo fara badan.
Runtii maanta waxbarashada qofna looga sheekeyn maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan dhiirigelinayaa, insha Allahu tacaala annaguna waa kusoo biiraynaa, waanaad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna qaar ka mid a ardayda iyaguna ka bilowday waxbarashada heerka labaad ee ay bixiso jaamacaddaasi oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in jaamacadda Abaarso ay ka bilowdo magaalada Berbera heerka labaad ee jaamacadda ee masterka.
Waxaa runtii caawa sharaf noo ah ka arday ahaan in runtii annaga oo magaaladeedii joogna kharash maaragtay naga baxaynin. Markaa runtii waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo in maxaa ahayday aanu master programka ku helno anagoo shaqaysanana gurigeyga joogna.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.